Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey iyo abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xoogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay niman ajaaniba oo weliba ka tirsan firxadkii ururka ISIS. Dagaalkii qadhadha ee ka socday halkaas ee aan xogtiisa idinla wadaagay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, ugu dambeyn maxaabiis nool nool oo niman ajaaniba welibana caddaana ayaa gacanta si toosa loogu dhigay. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ee naga soo gaadhay halkaas iyo buuraha Calmiskaad ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo kadib markii maxaabiista la qabtay maxaa dhacay, bal xogtaa dambana waan idin yara taaban doonaa. Halka dhinaca kalena aan idin wada, dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa bilowday iyadana ololo ballaaran oo xagga nadaafadda ah. Waa dowladda hoose ee dowladda Waqooyi Bari ee caasimadda dowladda isla Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal iyadana xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Ololo nadaafadeed ayay ka bilowday gebi ahaan ama guud ahaanba gobolada iyo deegaanada dowladda Waqooyi Bari, maadaama roobkii uu si toosa u bilowday. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisanta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Ka qayb qaado walaal caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysanay hadda wax la baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogteennii hore waxaan idinkula wadaagay in dagaal qadhaadhe uu ka socdo halkaas iyo qaybo ka mida buuraha Calmiskaad. Ugu dambeyn maxaabiis nool nool oo soconaysa ayaa gacanta si toosa loogu dhigay. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan.
السلام عليكم، السلام عليكم. عليكم السلام. هذا تركي، تركي.
نعم.
ايه، من تركي.
تركيا.
ما شاء الله، ninkaa waa nin Turkiya. Maanta soo qabanay. Waa Daacish.
Mid ka mida firxadka kooxda Daacish ayaa ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen. Ninkan oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Siiriya ayaa sheegay in uu u adkaysan waayey gaajo daran oo gudaha godka ku haysay. Muddooyinkii dambe wuxuu sheegay in ay la socdeen laba nin oo kale, balse ay ka cabsadeen inay iyagu ciidamada isu soo dhiibaan. Waa ninkan aad muuqaalkiisa aad daawanayseen, walowba uu laba goor uu kala hadlay. Mar wuxuu yidhi Siiriyaan baan ahay, marna wuxuu leeyahay Turki ayaan ahay. Marka laga yimaado dhalashadiisa, isaga oo sheegay inuu Siiriyaan u yahay ama uu Turki u yahay, waxaa jiray dagaal ka dhacay halkaas, laakiinse ugu dambeyn markii dambe waxay u adkaysan waayeen inay laba dhibaato ay dhexda ay u galaan. Dhibaatada koowaad oo ah rasaasta culculus ee kala duwan ee kaga imaanaysa dhinacaas iyo difaaca ama ciidamada Puntland iyo weliba duqaynta cirka oo ku socota, iyo halka dhinaca kale oo ah wixii ay jadiinkaas ay marin lahaayeen oo ay waayeen. Baahi xun ayaa dishay. Horay waxaan idinku sheegay inay go'doonsan yihiin, in afarta baynajahe ama afarta koonaba in laga fadhiyo ayaan si toosa idinku sheegay. Haddaba waxa uu sheegay in ay markii horeba ay go'doon ay ahaayeen. Waxaa kale oo uu sheegay inay saddex ay ahaayeen, laakiinse labadii kale ay carareen oo ay diideen, isaguse uu si toosa u go'aansaday inuu si toosa isu soo dhiibo, intaas wax ka badanna uusan sii dagaalami karin. Laba mid uunbay noqon lahayd: inuu ku dhinto isaga oo dagaalamaya ay xabadahaasi ay ku dhacaan, iyo weliba inuu gaajo meesha ugu dhex baktiyo. Ugu dambeyn ciidamadu waa la soo bandhigay. Haddaba kadib maxaa dhacay? Markii la qabtay, sida aad muuqaalkaba aad ka arkayseen, ay ciidamadu qabteen, Laysku duubay, laysku sasawiray, la waraystay. Kadib waxaaba la ogaadayba inuuba ka mid ahaa amiiradii sarsare ee ururka ISIS ama Daacish. Ugu dambeyn, laamaha sida gaarka ah u tababaran ee difaaca Puntland ee ku sugan halkaas ayaa si gooniya ula wareegay. Ugu dambeenna waa la qaaday. Mar dambe lama arki doono ilaa iyo inta xogta iyo siraha laga dhuri doono ama laga waraysan doono ama xogta oo dhan uu bannaanka keeni doono. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda firxadkoodii iyo habqankoodii ayaa maalinba midi meel ka soo boodaya, maalinba laba ayaa meel wax ka soo tuuraya, maalinba saddex ayaa meel gelaya, laakiinse waxay ku dambeyn doonaan sida ninkan uu isu soo dhibay. Welibana waxa uu sheegay in labadii kale ay carareen iyagu oo ay ka baqeen ciidamadu inay si toosa ay u toogtaan ama ay weliba ay u dilaan. Haddaba waxaanu eegnaa wixii warare dambe ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aanu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Gaar ahaan dowladda hoose ayaa bilowday ololo nadaafadeed oo ay doonayso inay ku nadiifiso magaalada, maadaama xilligii roobabowga la galay. Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa maanta si rasmi ah u bilowday olole ballaaran oo nadaafadeed, kaas oo ka socda waaxyaha kala duwan ee magaalada, iyadoo lagu nadiifinayo wadooyinka, suuqyada, goobaha ganacsiga iyo weliba xaafadaha dadka degaan. Ololahan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee maamulka magaalada ku doonayo in lagu xoojiyo bilicda, nadaafadda iyo weliba caafimaadka deegaanka ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari, maadaama roobabkii si toosa ay u bilowdeen. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa sheegay in ololahan uu ku wajahan yahay in la nadiifiyo qashinka iyo weliba wasakhda ku urursan wadooyinka magaalada. Lambar 2, in la dhiirigeliyo dadweynaha si ay u qaataan doorka nadaafadda. Lambar 3, iyo in kor loo qaado wacyigelinta bulshada ee ku aadan ilaalinta deegaanka. Sawirada laga qaaday goobaha ololaha ayaa muujinaya dad iyo dowladba iyo weliba dowladda hoose oo si wada jir ah u wada shaqaynaya, iyadoo lagu arko kooxo qashin guraya, wadooyinka la nadiifinayo iyo weliba goobihii ganacsiga oo dib iyagana u bilaabay howlahoodii. Waa tahay, halkani waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan dowladda hoose weeye. Ololihii nadaafadeed ee ay wadi jirtay ayaa si toosa hadeerto loo bilaabay dhammaan waaxyaha ay ka kooban tahay magaaladu ama degmooyinka ama xaafadaha aan idhaahdee ay ka kooban tahay ayaa si toosa looga bilaabay. Waxyar aan dib idiin celiyo. Markii hore dowladda hoose waxa ay ku guulaysatay in xaafad kasta ay xisbi ama urur ama xafiis ay ku yeelato lagana sameeyo, halkaas oo xaafad kastaaba dhibaatooyin iyo waxa soo kordha iyo xaaladaha laysku wareysanayo xafiiskaas looga furay, xafiiskuna uu hadhowto xogta usoo gudbinayo shantaraalka dowladda hoose. Haddaba iyadoo sidaasa ayaa haddana isla xaafad kasta, isla xafiis kasta waxaa la amray, isla waax kasta waxaa la amray inay si toosa ay u howlgalaan. Way howlgaleen, waaba hawl fudud weeye. Intii markii hore marba dad la raadin lahaa, halkan laysu keeni lahaa, la qori lahaa, hadda xaafad kasta ninka amiirka ka ah, guddoomiyaha ka ah ururka xaafadaas ayaa la wacayaa, waana loo sheegayaa. Isaga ayaa dadka keensanaya, meeshuu doono ha ka keeno, qalabka isagaa yaqaana, wax walba waa la wada keenaya. Waana sababta keentay inay hawl fududaato in hal mar keliya Washamsi lagu qaado oo si toosa loogu dareero. Waa in bilicda magaaladu ay soo noqoto, waa in caafimaadka oo lambar kow ka ah, welibana maadaama hadda robabowgii ay bilowdeen, waa khalad in qashin yaallo lagu eegto roobka oo da'ayo, sababtoo ah biyahan dhex maraya qashinka marka ay meel fadhiistaan, hadhow booyadihii biyaha macaana ayaa soo dhaaminaya, magaaladiina qashin bay kaga tegayaan, cudurro ayaa ku hadhaya, waxyaabo fara badan oo dhisiisa ayaa ka soo baxaya. Waana sababta koowaad ay dowladda hoose u go'aansatay in Washamsi si toosa loogu qaado. Marka lagu leeyahay gacmuhu wadajir ayay wax ku qabtaan.
Waa markaasoo kale. Ma aha dowladda hoose keliya, shacab baa ku jira, ganacsataa ku jirta, iyo dhammaan xaafadihii ay khuseeyeen oo dhan, iyo dhammaan waxyaha ay magaaladu ay ka kooban tahay. Dadkaa shaqaynaya cid mushahar ku siinaysaa ma jirto, cid lacag ku qaadanaysaa ma jirto, walaa $1, walaa 0.5, walaa $10. Qof walba si mutadawacnimo leh ayuu magaaladiisa iyo deegaankiisaba uga shaqaynaya. Runtii isaga iyo ubadkiisa iyo kuwa soo socda jiilka dambe caafimaadkooda ayay ugu jirtaa, waana sababta keentay in maanta si toosa loogu cabaado. Welibana dhinaca kale ha ilaawina, waxaa soo dhow caleemasaarkii madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaa muqadasa oo muhiima magaalo ifasa oo nuurasa in martidu ay timaado. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba soo socda. Maxaad filanaysaa? Marka waa in lasii habeeyo, waa in lasii qurxiyo, waa in lasii kala kiciyo, waa in marka saa loo yimaado ay dadku ay la yaabaan oo yidhaahdaan, ma Laascaanood baa talow mise waa magaalo kale? Waa tahay, haddaana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.